Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulan u dhexeeya qaar ka mida dadka dega ama qabaa'ilka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ayaa goodhow kusoo gabagaboobay degmada Cadale ee gobolkaas. Si guud ayuu marka hore madaxweynaha u qaabilay dadkii kala duwanaa ee halkaasi tegay ee siyaasiyiinta iyo saraakiisha isugu jiray iyo dhaqanka intuba. Kadibna saddex beel oo ka mid a ayuu siyaabo gaargaar u qaabilay, kuwaas oo howlgalka muhiim u ah. Waxaan rabaa wixii lagu wada hadlay in badan oo ka mid a inaanaan sheegin, laakiin inta ugu muhiimsan iyo hadafka intuu yahay inaan soo koobno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore wuxuu heshiisiiyey siyaasiyiin iyo saraakiil kala aragti duwanaa oo qaarkoodna Hirshabelle ka tirsan, qaarna dowladda dhexe ka tirsan, qaarna ah odayaal ama xubno aan labada dhinacba ka tirsaneen, siyaasiyiin hore ah. Kulanka waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale. Wixii tabasho ah oo jiray ayaa si guud loo xaliyey. Kadibna waxaa laga wada hadlay arrimaha dagaalada. Dhammaan markii colaadii ama kala aragtiduwanaashihii xal loo helay, madaxweynaha beelaha ayuu gaargaar u qaabilay. Beel kastana waxaa lagala hadlayay inaan siyaasad laga hadli karin iyo inaan laga hadli karin wixii kaloo tabashooyin oo ay qabaan, keliya in laga wada hadlo dagaalka. Waxaana qabiil kasta la weydiinayay: maxaa u baahan tahay oo aad ku dagaalgeli kartaa maanta iyo berri? Baahidooda ayay sheegteen, go-aanaa la kala gaaray. Wixii ay sheegteen qaarkood isla haddaa la fuliyey oo saacadaa loo qabtay, qaarna ilaa 24 saaca lagu dhameeyey oo loo qabtay. Waxaa jiri doona deegaano kale oo madaxweynuhu tegi doono, go-aan mideysana halkaas lagu gaaray iyo toofiiq. Waxaa kaloo jira kulan kale oo lagu ballamay iyo ballamo kale oo madaxweynaha ay qabiilada qaar yeesheen, kuwaas oo toddobaadkan gudihiisa dhici doona. Laakiin waxaa ka horeeyo, qabiil kasta goob ayaa loo tilmaamay inuu tago oo ay ciidamadiis dib ugu laabtaan, kadibna laga wada hadli doono wax kale ee jira oo xal loo heli doono. Natiijada hordhaca waan helayna waxay tilmaamaysaa in guul uu kusoo dhammaaday, isfaham kusoo dhammaaday. Lama oga ugu dambeyntii xaaladda iyo hadda sida noqon doonta, laakiin si guud kulankan hadda wuxuu kusoo dhammaaday natiijo wanaagsan iyo isfaham. Madaxweynahana waxaa muuqata halkaas sababta u yimid inuu odayaasha u sharaxay. Wuxuu yidhi: aniga oo Muqdisho jooga idin wici karo, idinla hadli karo, waxaa rabtiin idin qaban karo. Sababta aan halkan u imid oo Aadan Yabaal u tagay oo Moqokori u tagay waa hal arrin, siduu madaxweynuhu sheegay, waa inaan idin dareensiiyo in iga go-an tahay in ciidamadu howlgalaan, qabaa'ilkana howlgalo, dalkana laga xuray Al-Shabaab, deegaanada ay soo galeenna laga saaro, dadkana laga badbaadiyo. Waa la isla qaatay si guud aragtidaas. Waxaa lagu ballamay deegaano in la kala tago, waxaa lagu ballamay baahiyo jiri in lagu xaliyo, waxaa kaloo lagu ballamay in markaasi kadib laga hadli doono wixii siyaasad ah, wixii tabasho qabiil qabo. Qabiilada dhexdoodii meelihii tabashooyinka jireenna waa la xaliyey. Kulanka sidaasoo kusoo dhammaaday. Waxaa jira qodobo kale oo badan oo aan rabin inaan maanta halkaa idinkala wadaago, laakiin dhammaantood dagaalada khuseeyo iyo siyaasadda guud ee waddanka Soomaaliya. Natiijada saasay noqotay. Madaxweynaha waa sii joogi doonaa aad meesha la yihahda Cadale oo habeenkii labaad hadda ku hoyanayo. Waa dhici karta inuu Muqdisho shaqooyin u yimaado, maadaama uu sheegay inay shaqooyin badan magaalada uga xayir yihiin, laakiin deegaano kale ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegi doonaa. Wararkaasa ugu waaweyn. Wax warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyada dambe. Adigna aada umahadsanta aragtaa nala wadaag. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidan xoog leh waxay u dirtay deegaanada gobolka Shabeellada Hoose oo muddooyinkii lasoo dhaafay kooxdu ay ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan, kaas oo saameyn ku yeeshay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida ama dad badan oo Soomaaliya xaalad walaac ay ka muujiyeen. Xogta iyo wararkii ugu dambeeya oo aan helayno waxay tilmaamayaan in ciidan isugu jira booliis iyo sidoo kale ciidamada kale oo hay-adaha ammaanka oo nabad sugidda ay qayb ka tahay Muqdisho ay ka baxeen, islamarkaana ay aadeen deegaanada ku dhow degmada Afgooye oo dhulka beeraha ah, halkaas oo kooxdu inta ay soo galeen sawir iska qaadeen, dabadeedna ay qalqalgeliyeen baraha bulshada iyo gudaha shacabka Soomaaliyeed, iyagoo loo dhigayo in Al-Shabaab ay soo socdaan. Hore ayaan u baahinay wararkan iyo ujeedooyinku ay damacsan yihiin, laakiin dad badan oo dowladdu ka mid ah nalama fahmin. Waxaa jira dagaallo kale oo ka dhaca gobolkaas, sida Sabiib iyo Caanoole oo shalay ugu dambeysay lagu dagaalamay, iyo sidoo kale Awdheegle oo kasii horreyso ayadana dagaal ka dhaceen. Dhammaan dagaaladaasina waxay qayb ka ahaayeen qalqalgelin ay rabto kooxdu inay dhinacan kasoo kubaarayso ama ay culays kasoo saarto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ciidankii dowladda iyo madaxdiiba ay xoogga saareen gobolka Shabeellada Dhexe deegaano ka tirsan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa waqtigan uu ku sugan yahay. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogtan helna waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta dowladda amar ay ku bixiyeen ciidamada ku sugan Muqdisho qayb ka mid ah ama qaar ka mida loo qaado gobolka Shabeellada Hoose si halkaasi culeys looga saaro kooxda, maadaama ay bilaabeen inay cabsi geliyaan dadka shacabka ah. Maanta waxaa la wariyey inay meelo badan ay tageen, isku sawireen, meelaha qaarna ay weli joogaan, meelaha qaarkoodna ay ka baxeen, taasoo sababtay in dowladdu ay dirto ciidan ku sugnaa magaalada Muqdisho oo booliis u badan iyo.
Iyo ciidanka kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si lamida maalmahan qalaas iyo qalalaasahaas iyo dhibaatooyinkan ay ka taagnaayeen, iyadoo dowladdu isku dayeysay inay xal u hesho dhammaan dhibaatooyinkaas. Dagaaladii ka dhacay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Beri, halka loo yaqaan waa halka loo yaqaano Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale Awdhiigle, waxaa jira khasaare xoog leh oo kooxda soo gaaray. Sidoo kale waxaa jira meelaha qaar dagaalamayaal looga qabsaday, duqeyn culus oo diyaarada ku garaaceen oo burburiyey gaadiid iyo sidoo kale agabyo kale kooxdu ay lahaayeen. Waxaa aad u xoogeystay howlgalka military oo dowladda oo wado, iyo sidoo kale waxaa aad u xoogeystay abaabulka ka soconaya magaalooyin ka tirsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan labada gobol ee deriska ah ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ka tirsan ee Shabeellooyinka la isku yidhaahdo. Muqdisho, inkasta oo Soomaaliya abaabulkaas iyo xiisadaas ay ka jirto, haddana waxaa muuqanaysa dowladdii in badan oo ka mid inaysan qayb ka ahayn, sida xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo xubno badan oo ka mid a dadka hay-adaha dowladda ka tirsan, oo madaxweynihii keliya oo gaar ku noqday iyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliya Odowaa iyo taliya Shuute ama guddoomiye Shuute, inay ka noqdeen labadooda oo keliya ama saddexdooda oo keliya inay noqdeen dad xoogga saaray. Xubnihii kale ee hay-adaha ammaanka ama dowladda ka tirsanaana gaas badana ku jira. Sanbaloolshe qayb uu ka yahay dadka dadaalka wada, laakiin dhammaan waddanka, gaar ahaan fulinta marka loo eego, ma jirto dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhankooda ka socda. Waxaana aad u xoogeysanaya kooxda cabsigelinta ay sameynayso, taasoo u baahan in si wada jira looga jawaabo iyo falcelin dadweyne oo saxan inay dhacdo. Al-Shabaab waxay dadka ugu sheekeeyeen bisha Ramadaan inta lagu jiro inay Muqdisho tegi doonaan, laakiin waa riyo iyo dhalanteed weligeed aan hagaagi doonin ama aan suurtageli doonin marka loo eego waxa ka soo horeeya iyo diyaaradaha military ee dowladda haddu gadatay, diyaar garowga loo galay iyo siday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa uga go'an tahay in kooxdaasi laga adkaado. Wuxuu wararka kusoo kordhaa dhammaan sheekooyinkaas waxaynu kugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyadeena dambe, haddii Allah awood loo idmo. Adina haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir, aragtada ka dhiibo qaybta hoose commentiga. Dib u eegi doono dadka gobolkaasi dega, kuwa siyaasadda ku matala oo xilalka uu u magacaabay oo uu ku eedeeyey inaysan ku xirnayn dadkooda, inaysan dowladdii ayaga ama dowladda iyo shacabka ay matalaan u dhexaynin oo aysan janal u dhexeeya noqonin, iyo sidoo kale in xataa haddii madaxweynuhu uu baxay oo furan seexanayo, ayaga aysan ku fakerin inay madaxweynuhu garab istaagaan, ugu yaraan ay taageero u muujiyaan. Wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegay inuu ka xun yahay gobolkaas xaaladda uu ku jiro, ciidan ahaan iyo ammaan ahaan iyo abaabul bulsho ahaan intuba. Wuxuu kaloo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu la kulmo u sheegay dowladdiisu marka ay ka adkaato Al-Shabaab oo gobolkaasi laga saaro, dhaqaaqadooda la hakiyo, inuu sameyn doono tallaabooyin kale oo uu ku ogaanayo sidii uu u heli lahaa dad wanaajin kara xiriirka madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ka dhexeeyo iyo dadka deegaanka, maadaama kuwii loo doortay uu sheegay inay dayaceen. Madaxweynaha safarkiisu qayb kama aha wasiiro, sidoo kale qayb kama aha saraakiishii deegaankaasi oo agaasimayaasha iyo xiriirka kale haye ee dowladda ku matalay oo deegaankaasi kasoo jeedin. Sidoo kalena qayb kama ahan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo gobolkaas laga soo doortay ama guud ahaan Hirshabeelle, taasoo sidoo kale ku dhalisay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dib u fakero, waxa qaldanna isweydiiyo. Dad badan waxay qabaan haddii uu qaado madaxweynaha tallaabooyin uu kula xisaabtamayo dadkii uu u wakiishay howshaas iyo dayacaddii ay sameeyeen, inay wax badan isbedeli doonaan. Liisa u qoran wuxuu sameyn doonaa isla xisaabtan sidaan xog ku helnay, lamana oga nooc oo noqon doono isla xisaabtankaas, laakiin waxay dad badan u badinayaan in xilka qaadis ay jiri doonto oo agaasimayaal iyo maareeyaal iyo kuwo kale oo xilal haya oo deegaankaasi dadka degan dowladda wakiil uga ah ay dhici doonto. Waxaa jira siyaasiyiin kale oo hore u raacay, kuwaas dhaliil badan laga keenay, marka laga reebo ugaaska iyo dhowr qof oo kale oo xubno ah wafdiga madaxweynaha ka mid ah. Ragga kale ee qaarna wafdiga ka tirsanaa, qaarna intay diyaaro qaateen tegey, ayaa dad badan dhaliilayaan waxa gobolka ay ka qaban karaan, dowladdu waxay usoo kordhin karaan intuba. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe.
Hore ayuu u tegay degmooyin gobolkaasi ka tirsan, waxaana ka mid ah Aadan Yabaal iyo sidoo kale hadda uu ku sugan yahay Cadalle, halkaas uu abaabul u joogo. Waxaa kale uu tegey Hirshabelle deegaano ka mid ah sida Moqokori, halkaas oo ciidamo ku abaabulay, ayagiina ay howlgalka qayb ka yihiin, horena qayb uga tirsanaayeen. Kulamo kale oo dhanka ammaanka ah ayaa gobolka ka dhacay. Cadalle waxaa xog ku helnay inaan laga soo laaban doonin ilaa ay dowladdu xal u hesho cabsigelinta dadweyne ee halkaasi ka jirta. Waxaa kaloo jiray intii uu ku sugnaa Aadan Yabaal iyo Moqokori inuu kulan kale oo deg dega madaxweynaha u yimid magaalada Muqdisho oo la kulmay wafdi sare oo ka socda Imaaraadka Carabta, taasoo sidoo kale wadamo badan oo Carbeed iyo kuwo kalentooda oo aan Carab ahaynba oo Soomaaliya daneeya madaxweynuhu u muujiyeen taageero. Tan iyo markii baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida aad uga hadleen in kolonyo oo madaxweynaha la socday oo furmaha dagaalka u socda qarax uu haleelay meel u dhow degmada, waa meel u dhow madaxtooyada qaranka, gaar ahaan halka loo yaqaano isgoyska Ceelgaabta, taasoo aad saameyn ugu yeeshay adduunka, tusisana Soomaaliya iyo xaaladda ay ku jirto. Sheekooyinkaas ayaa furmaha dagaalka iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada ka cusub. Wuxuu wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa halkan, daqiiqada ayaad heli doontaan haddii Allah uu dilo idmo. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biir. Waxaan ku leenahay saaxiibada nagu xiran kamid noqo. Aadaan umahadsanta.